Ciidamada Finaaska oo fara kulul ku haya shacabka deegaanka. Meeyay maamulkii deegaanka? Deegaanka Soomaalida bilihii ugu dambeeyey waxaa fara kulul ku hayay ciidamada federaal booliska, waaxda loogu yeero finaaska ama kastamka, kuwaasoo caadaystay dhaca hantida shacabka deegaanka, sidoo kalena dhiigga muwaadiniinta si maalayacni ah ku daadinaya. Qayladu meelo badan oo deegaanka ayay ka soo yeertay. Xoolo daaqaya duleedyadu ma arki karaan oo horay ayay ka dareersanayaan. Cid la hadli kartaa oo wax iska weydiin kartaana ma jirto. Gumaysigaasi ay ku hayaan shacabkuna maamulku raalli ayuu oga yahay isagoon waxba ka qaban. Degmada Dambal ee gobolka City oo aan xadba u dhoweyn, hooyooyin masaakiin ah ganacsiga iyo alaabaha ay ka soo qaadaan Dirdhabe dhexda ayay u taagan yihiin, iyagoo ku doodaya in ay wadaan alaab kontarabaan ah oo sharci darro ah, sidaasna uga dhaca. Awbarre iyo Jigjiga faro kulul ayay ku hayaan. Harta Sheekha iyo Qabri Bayax warkoodaba dhaaf. Wajaale waxayba noqotay lama galaan aan madaxa la gelin karin. Dawanle iyo Mooyaalena warkooda dhaaf. Awal haddii loogu dowgalay bagaashka iyo raashinka shacabka, hadda xoolihii ay bulshadu dhaqan jirtay ayay ku darsadeen oo inta ay har cad dareersadaan adigoo taagan hortaada kusii xaraashanayaan oo isla qoomiyadaha kale Itoobiya kasii iibsanayaan. Mana oggolo xitaa inay Soomaali kale ka iibsadaan. Waase qayb ka mid ah addoonsiga ay ku jiraan bulshada deegaanka Soomaalida. Isbuuc ka hor wiil dhallinyaro ah oo darawal ka ah deegaanka ayay si ku talagal ah ugu toogteen duleedka degmada Shabeelle, taasoo cidina aan waxba iska weydiin sababta ay u dileen wiilkaas dhallinyarada ah ee darawalka ah. Ugu dambeynna eheladiisu ay aasteen markii ay waayeen cid la hadasha. Shacabkii qayladii way ka dhammaatay. Siday marba meel uga cabanayeen, xafiisyadii ay arrimahani quseysay markay cabasho gaarsiiyaanna cid ka hoos qaada ma jirto oo waxay hadal ugu soo koobaan shaqo federaal u taalla faragelin mayno. Magacii federaalka ayaaba noqday horor ay dadku ka sasaan. Guutooyin ciidamo tiro badan oo finaas ah ayaa lagu soo daabulay deegaanka Soomaalida si ay u curyaamiyaan dhaqaalaha yar ee shacabku deegaanku ku dhaqdhaqaaqayo. Horgalladan ummaddii lagu horjaray, halkii ay wax uga qaban lahaayeen ayay u sii hoosaasinayaan cadowga. Haddaba labadaani wiil ee dhallinyarada waxa ay qayb ka yihiin kuwa ay taabatay dhibtu, waxaana harcad laga dareersaday lo ugu xaraysneed meel beer ah oo u daaqaysay halkaas si ay ugu iib keenaan suuqyada Jigjiga oo ay xor u yihiin maadaama ay deegaankoodii joogaan. Dhallinyaradii dhowr iyo toban dibi ayaa laga dareersaday iyagoo arkaya. Sida mid ka mida uu sheegayna waxa uu yidhi waxaa laga iibsaday ganacsade Tigrey u sii iibgeeyey Dirdhaba. Xafiis kastoo ay iridkiisa garaaceenna albaabada ayaa laga soo ootay oo waxba looma qaban. Dhallinyaradan hantidooda harka cad la dareersanayo ee ay Itoobiya indhaha ka qoryoqoryeynayso mar aan fogeen furka waa ay tuuri doonaan. Gumaystaha madow iyo horgolladooduna karkaaraha way widaarin doonaan. Aan idiin kala baxo muuqaalka dhallinyaradan cabanaysa.
Bismillahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Gorod Cismaan Cali oo ka soo jeeda degmada gobolka Goday. Lo' baan soo safrisannay. Lodii waxaan keensannay sayladda Jigjiga. Sayladda Jigjiga markaan keensannay, lodana waxay ahayd 15 dibi. 15kii dibi markaan keensannay waana laga gadan waayey. Beer baan u iibsannay. Beertii markaan u iibsannay, beertii baanu geysannay. Beertii ay ku jirto Beer baan ku xaraynay.
Beer baad ku xarayseen yacni?
Laa wiiloo shaqaalahan u dhiibnay. Kadib markaa lodii waxaa u yimid niman faynaas ahaa. Lodii oo beerta ku jirtay iska furfurteen. Kadibna waxay ku xareeyeen faynaaska. Markay faynaas ku xareeyeen baanu maxay ahayday hay'adaha ay qusaysay ee dowladda ayaanu usoo cabannay. Xafiiska ganacsiga gaadiidkaan nimid. Waan u sheegnay, waxaan nidhi lodaasoo aanu beec keensannay, dad shacaba masaakiinana waan nahay. Lodaasaanu beec u keensannay oo aan duruufo dadka usoo safrisannay. Hay'adihii markaanu u sheegnay iyo dowladdii aanu u sheegnay, niman agaasimaana la raaciyey. Jibrigii baan tagnay. Jibrigii markaan tagnay, waxaan nidhi loda lo safara ay ahayd. Waxaan keennay sayladda Jigjiga, waana laga iibsan waayo, beer baan u iibsannay. Marka Bal sifaha lodan ay ku tahay, ma garanaysaa, kontrabaan noo sheega. Waxay noogu jawaabeen lodani waxaa weeye Jigjiga laftigeeda xuduud aha, wixii 30 kilomitir soo lugeynhaya la arko waa la qabanayaa, waa amar dowladda ka soo fulay, saasay noogu jawaabeen. Marka dowladda sharaftale waxaan ka codsanaynaa ee deegaanka, annagu dad shacaba masaakiinaan nahay, deegaankaanu u dhalannay, dad waxaan nahay, ma garanaysaa, deegaanka u dhashay, dad meel kale ka yimid ma nihin. Sayladdanna waa saylad ofishaal oo lagu soo safro oo cidda loo soo safriyo. Marka waxaan ka codsanaynaa madaxweynaha iyo wixii kale ee yacni soo raaca ee dowladda, waxaan ka codsanaynaa xoolaha nalaga dhacay ee iyagoo beer ku xaraysan nalaga dhacay yaanu dacwo ka nahay, dowladdaanu u cabanaynaa.
Hadda ka hor wax fariina dowladda gaadhsiisan ma jiraa?
Dowladda waanu gaadhsiinay oo waxaanu u cabannay, ma garanaysaa, xafiiska ganacsiga gaadiidka. Annagu markii aan meeshii gallay waa naloo diido, waxaa la yidhi ma geli kartaan, waxaa noo diiday askar baa noo diiday.
Xafiiska ganacsiga soo maa?
Xafiiska ganacsiga waan tagnay. Sida naloo sheegay, ilawareed naloo xaqiijiyey, waxaa la yidhi waa loo sheegay wasiirka inay nimankaasi dhibana yihiin oo lodooda laiska soo qabsaday. Kadib laba ninoo agaasimahana raacay oo meeshii nala gaadhay, wax jawaaba maana ka helin. Marka waxaan ka codsanaynaa dowladda sharafta leh, ma garanaysaaye, dadkii shacabka ahaa ee masaakiinta ee dowladdu ay xukuntay baanu nahay. Dhacad oo badheedh ah oon meela lagu soo gabanin yaa nalagu dhacay. Al'aanana naloogama jawaabin waxa nalagu dhacay. Haddii ummadda loo sheego xooluhu inay yihiin, ma garanaysaaye, ay kontorabaan yihiin, ummadda in loo caddeeyo oo la dhaho waxba ha soo safrisanana waa waddo. Laakiin xoolihii sayladda la keenay Jigjiga ee ganacsiga ee shacabku lahaa ayaa meesha lagu ayaa ma garanaysaaye weeye xoolaha la dhacayo.